Ka taqaanaa taariikhda kooxda K-pop-ka ee Zero Base One? Markii geeska K-pop uu noqdo meel riyooyin lagu dhalo, waxaa sanadkii 2023kii kasoo baxay koox aan caadi ahayn oo lagu magacaabo Zero Base One. Zero Base One waxa uu xambaarsan yahay micno qoto dheer. Zero wuxa uu matalaa bilow cusub, halka One uu tilmaamaya natiijada guusha iyo mideynta dadaalka. Micnaha guudna waa bilow cusub oo ka dhalanaya eber si loo gaaro hal midnimo oo dhammaystiran. Kooxdan waxaa laga sameeyey barnaamijka caanka ah ee tartanka ah ee Boys Planet ee uu soo saaray Mnet, kaasoo ay ku tartamayeen boqolaal wiil oo ka kala yimid daafaha Asia si ay u helaan kursi ka mid ah koox cusub oo caalami ah. Ugu dambeyntii, sagaal wiil ayaa ku guuleystay inay noqdaan xubnaha rasmiga ah ee Zero Base One, taasoo dhalisa taageero weyn oo caalami ah, maadaama codbixinta ay ka kala timid malaayiin taageerayaal oo dunida dacladeeda ah. Kooxdan waxay rasmiyan debutkoodii sameeyeen July 10keedii 2023kii, iyagoo kusoo baxay mini albumkoodii ugu horreeyay ee lagu magacaabo Youth in the Shade. Heesta ugu weyn ee albumka, In Bloom, waxa ay noqotay mid ay si weyn u qarxday, iyadoo weliba muujisa codkooda nadiifka ah, muuqaalka dhalinyarada iyo choreographiga firfircoon. Zero Base One waxay si gaar ah u matalaan jiilka cusub ee K-popka, kuwaas oo isku dara electronic pop, synth pop iyo R&B and fusion, iyadoo weliba fariintooda ay tahay hal mid: inkastoo aan eber kasoo bilownay, waan iftiimin karnaa dunida. Markii ay bilaabeen, waxay jebiyeen rikooryo fara badan. Albumkoodii ugu horreeyey ayaa iibiyey in ka badan 1.8 milyan oo noqol toddobaad gudihiisa, taasoo ka dhigta mid ka mid ah debutyadii ugu guulaha badnaa taariikhda K-popka. Magaca taageerayaashooda waa Zeros, oo laga soo qaatay Zero Base One plus Rose, taasoo micnaheedu uu yahay ubax ku kor eber. Taasna waa calaamad muujinaysa sida ay taageerayaasha u yihiin quruxda iyo sababta kooxda ay u nooshahay. Kooxda waxay caan ku yihiin muusig dareen iyo hal abuurnimo leh, sida heesaha Crush, VCR, Sayonara, Melting Point iyo weliba You in My Arms. Mid kasta waxa uu ka turjumayaa koritaanka, riyada iyo isku xirnaanta dhalinyarada, oo ah fariin si qoto dheer u taabanaysa jiilka cusub ee K-popka. Maanta Zero Base One waxay noqdeen astaanta matasha bilowga cusub ee muusiga Asia, koox ka timid riyooyin, balse hadda noqotay codka riyooyinka da'yarta dunida oo dhan.